Bismillaah. Waxaan dadkan ku salaamayaa isaga oo qof waliba meesha uu ka leeyahay ka qaadanayo iyo martabadda iyo magaca uu ku fadhiyo, salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allaha sahlo, masaa'ibtana Allah ina ka heeraaro. Mahad Ilaah baa iska leh inoo idmay meesha tan quruxda badan, nabadgelyada tan, wadajira kan inaynu isugu nimaanno innagoo ka hadlayna wax maslaxad ah Ilaaha inoo idmay. Alxamdu lilaah. Intaa kadib, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa, ugu faraxsanahay, ugu hambalyaynayaa xafladdan qaymaha badan oo mugga kan iyo miisaankan leh, inta dhigtay oo dadka ehelka ah u gogol dhigtay oo isugu yeertay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aannu ugu faraxsannahay, ugu qanacsannahay, idinka guddoonnay. Idinkana waxaan idin leenahay wax khayr Allaha idinku beddelo qowlkii idinka baxay, cagtii iyo coodkiiba. Waxaan iyagana soo dhowaynayaa xafladda intaani dhigtay, inta ay ku casuntay oo dhulka tirada badan oo fog ka yimi oo soo qaymaysay eheliyadda codsigeeda caleemasaarka garaadka, intaa u soo taxtiishay, ama meel dheer ha ka yimaadeen ama meel dhow ha ka yimaadeene, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay safar salaama Allaha yeelo, inta hadhayna samabalool Allaha yeelo. Intaa haddaan ka gudbo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Boqorow geel la soo tumay halma ku lahaan jirtay," sidii la arki jirayba. Gogosha maanta halakan inoo taal, caana kushubka garaadka, haddii aynu nahay dadka Soomaaliyeed, wax dhaqan inoo ah oo aan maanta ayna ku cusbayn, berrina ayna ku cusbaan doonin weeye. Waa waxaa isu keenay Soomaaliya meel kastoo ay joogto, intii ka soo gaari kartay ayna matasho inta soo gaari weyday oo aan imaan. Sidaa laadligeed baynu wixii dambe wixii gaaraana diyaar ugu nahay oo isugu imaanaynaa meeshii ay ka dhacdaba. Intaa haddaan ka gudbo, garaadka meesha lagu caleema saaray oo maanta isimada iyo golaha dhaqanka ku soo biiray oo shaqada weyn Ilaah baa weyne loo igmaday, oo shalay sidii loo sheegayey ina Garaad Abshir ahaa, laakiin maanta noqday Garaad Maxamed Garaad Abshir, xilka loo dhiibay oo intaan iyo intay matasho u igmatay, Ilaahna uu u aqbalay, Allaha u fududeeyo, Allaha u fududeeyo.
Meeshii abshirtu ku jirto ummadda uu mas-uulka u qaaday ama isaga ammaanadiisu ku fulayso Allaha waafajiyo. Go'aankiisa iyo guddoonkiisu kii awurkiisa ku jira afkiisana kaga soo baxay xaq Allaha ka dhigo. Ummadda uu hoggaaminayo oo Soomaaliyeed oo uu isinka u yahay na kuwa addeeca oo wixii wanaagsan ka qaata, wax xumaanana ayan kaga imaan, ayagana Allaha ka dhigo. Intaa haddaan ka gudbo, garaadka waxaan leeyahay, garaad, anigu 15 sano iyo wax dheer baan isin ahaa. Waxaanna ahay ninkii yidhi 2 sano markuu joogay, haddii isinku istiqlaal iyo iscasilid iyo ay dhaqan u tahay, waxbaa layga maqli lahaa. Sidaa la'adligeed raggii iga horreeyey waxaan ka imaan inay aniga maanta iga yimaadaan nin doonimayo. Waxaa isweyddiin leh maxay tahay sabanka aynu ku jirro baa wuxuu yahay wax badan oo aan la arki jirin inay ku soo gaaraanin. Sidaa la'adligeed waxaan leeyahay wax badan oo aadan arki jirin oo maqli jirin baa kula soo darsaya. Waxa weeye marka ragga adiga kula dhashay oo aabbahaa dhalay ama adeeradaaya ama ehelka kaleba ah waxay maanta taagan yihiin ilmo Garaad Abshir bay ku hareen, laakiin adigu maanta waxaa tahay Garaad Maxamed Garaad Abshir. Waxaa suuraa rag waaweyn oo kaa weyna inay leeyihiin, rag kaa yaryar leeyihiin, sidii la arki jiray. Farta malabka waxaa loo daray wax ka weyn ha soo qaado. Wixii adiga laguu igmaday ayaa meesha ku jirta, Ilaahna idmay. Waxaad marka raggii kula dhashay ama ku dhalay uga tagtay mas-uuliyadda maanta lagu saaray, oo shalay haddaad Maxamed Garaad ahayd aad maanta tahay Garaad Maxamed, lariinka magaca ah oo aan maanta kaa harayn, kaagii horena mudnaanta ka yeeshay oo isaga la hormarinayo ayaa la rabaa wax badan oo aad dadka kala mid ahayd inaad kaga waantootid oo kaga gudubtid. Waxa kuu imaanaya wakhti badan, dhafar badan, baahi badan, kharaar badan, bugto badan. Ha dhiban ku odhan mayno oo ma xukumi karaysid, laakiin ha gaajoon, ha daalin, ha xanaaqin, ha maqnaan. Intaa mid ka mida haddii ay kaa timaaddo, hadda naxariistii janna Allaha ku gey. Waxaa lagaa rabaa tol yeelkiisaa dhaqda. Waxaa lagaa rabaa mas-uuliyadda laguu dhiibay baahideeda iyo hufnaanteeda iyo qanaceedu muxuu yahay. Haddii aad reer lahayd, dad lahayd, maanta waxa kuu yaal waa dantii guud. Dantii gurigaaga ahayd waad ka tagtay ilaa wakhti yar oo kooban mooyaane. Waxa kuu imaanaya oo laguugu imaanayaa wax badan oo aadan dabooli karin.
Wax badan oo aadan dood ku gaarsiin karin, wax badan oo aadan deeq ku gaarsiin karin, wax badan oo aadan soo jeed iyo magaciisi ku gaarsiin karin baa ku imaanaysa. Waxaa la rabaa marka dadkaa deeqistiisu inay noqoto oo aad deeqsiin kartaa adigu cadaalad. Waxaan cadaalad ahayn oo aad deeqsiin kartid oo Ilaah raalli kaga noqon karo oo ayagu kaaga qanci karaanin oo kale ma jirto. Haddii shalay ina hebel hebel aad ahayd, reer ay kushinsanayeen, gobol hebel aad ahayd, maanta waxaad tahay garaadka guud ee Soomaaliya iyo adduunkaba. Sababtoo ay ku tahay, gaal cad baa kuu imaanaya, wuxuu leeyahay garaadkaan rabaa. Ma odhanaysid war gaalkaasi ii imaan mayo, gaalnimada guriga ha la soo galo hana kaga baxo, laakiin adigu waxaa lagaa rabaa inaad qaabishid wuxuu ku yidhaahdana oo wanaagana haddee bini aadan Ilaahay ka keenay weeye aad ka qaadatid, wixii xunna gaalnimadiisa isagaa la tegey. Waxaa lagaa rabaa dadkaa intaa leeg inay ku mid yihiin maanta kuwa maalka kuu huraya, kuwa hantida kuu bixinaya, kuwa xafladda intaan leeg dhigay. Yaa waxaad ka dhex baxday markii uu kugu yeedhay magaca maanta khatinkiisii iyo gebagabadiisii halaka ka dhacday. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo galaha jooga oo soo gudbiyey guud ahaan garaadka, anagoo ku hadlaya magaca isimada, qaybina hadashay, qaybina hadli doonto, waa idinka guddoonnay. Waxaan haddana leeyahay reerka khaaska ah oo soo gudbiyey garaadka, ayagana gaar ahaan waa idinka guddoonnay. Waxaan leeyahay marka lama doonayo, dhaqanka Soomaalidu wuxuu u badan yahay qof inta meel la geeyo oo magac lagu ismo in majaha lagu dhego. Waxaan doonaynaa marka waxaa dadka noo soo gudbiyey garaadka oo aannu ka guddoonnayow inaydaan ka dhigin garaadka nin idinku aad samaysateen ee aad ka dhigtaaniin sida aad galaha u keenteen ama laydinka guddoomay garaad dadka Soomaaliyeed u siman. Waxaa imaanaya waqti badan, wax badan oo baahidiinnu tahay yayan idinka imaan anigaa idhi oo loo noqon maayo. Waxaa la doonayaa, isagu waxa uu leeyahay waa guddoonkii dadka la raba inay adeegaan, dadka la raba inay shaqeeyaan, dadka la raba inay baalla u noqdaan, dadka la rabo inay asturaan. Meesha aynu kaga maahmaahnay far keliyihii fool ma dhaqdo. Isagu haddii uu fiican yahay idinma qarin karo, laakiin haddii isagu dhaliil leeyahay, si aad idinku wanaagsan tihiin waa idin qarin karayaa. Sidaa laadligeed baa waxaa laydinka doonayaa garaadku baallihii uu ku socon lahaa, ilay shimbiri baallala'aan ma duushee, inaad idinka noqotaan. Intaas haddaan ka gudbo, dadka Soomaaliyeed oo meesha isugu yimi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xafladda tan qiimaha badan. Waxaan kula dardaarmayaa kelmad kooban. Wix kasta oo innaga danteenna ah oo masiirka intaani ay ka timi oo Soomaaliyeed Ay ka timi wax kastoo maslaxad ah oo dalka dan u ah inaynu ka midowno oo ka wada jirro, oo sida tan aynu isugu nimi meeshii hadba ay taal isugu nimaanno. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin isimada iyo bulshada kale. Sidaad u og tihiin, ninka siyaasiga ah kitaab baa gacanta loo saaraa. Haddii aad isleedihiin isimada maxaa loo dhaarin waayey, inta tan meesha laga samaynayey baa dhaartii annaga noo ah. Waxaa naloo dhiibay ficilka aan dadka kale lagu samayn. Isimadii hore way og yihiin. Sidaasaannu annagu mas-uuliyaddii idinku qaadnay, idinkuna haynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.